Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Su-aasha 62aad, xaggee ayay ka soo gashaa waxyaabaha la cuno ribadu? Ribadu waxa ay ka soo gashaa haddii laba shay oo waxyaabaha la cuno ah la isku iibinayo oo ay isku jinsi yihiin, bariis iyo bariis, timir iyo timir, galley iyo galley iyo wixii la mid a, haruur iyo haruur, waxaa shardi ah in ay isku mid yihiin miisaankoodu, meesha lagu kala iibsanayana lagula kala wareego, oo labada gacmood oo kala iibsanaya ah ay la kala wareegaan oo iibkooda uu noqdo hoo iyo hoo. Haddii laakiin ay labada shay isku jinsi yihiin oo ay kala bataan oo ay laba bariisoo isku mida yihiin, midba uu midka kale ka badan yahay, ribo ayay noqonaysaa. Haddii aan lagula kala wareegin gacan iyo gacan oo hoo iyo hoo aanay ahayna, ribo ayay noqonaysaa. Haddii laakiin ay labada shay ee cuntada ahi ay laba jinsi oo kala nooca yihiin, matalan bariis iyo digir ama timir iyo haruur, waa laysku iibin karaa, wayna kala badnaan karaan miisaankoodu, laakiin weli waxaa shardi ah in hoo iyo hoo lagu kala qaato oo taqaabud uu meesha jiro. Wallahu aclam.